Qaraaba oo isbooqday. Haddii sawirkaaga meel la soo saaro maba gamci kareenba, asaanba ugu celaya xitaa.
Ha. Maxaa igu kalifay, Daahir, inaa iyada intaa waco ilaa Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce, inaa intaa waco ilaa xalay 6 saac mase kowdii markaa ka baxdeen shaqada? Waxaan kaga helay, naf baan kaga helay telefoonka. Hal lambarka telefoonka qofta la yidhaahdo hani bay siisay gabadhaas ay siisay 7 saac oo habeenimo, kowdii habeenimo wacay gabadhaa, Daahirow. Khayr Allah siiyo.
Dhegayso, laakiin ayadu qalbi adkaa seebay ku aqbalaysaa? La xawla walaa dadka qaar iyo saaxiibtinimadooda ma fiicna. Waxaanoo burbalama Hilaala samaysay.
Dabcan anigana waxay ugu tiri ma samayn bay tiri.
Ninkan hadda waa waashay. Ninkan yaa waala ma taqaannaa? Hilaal ayadana waa iswaashay oo Sweden bay aaday
Ya.
oo laga soo celiyey.
Ya.
Hadda Ireland bay u socotaa.
Taas ba adiga kuu sheegtay.
Fiiri informationka saaka dhan baa laga soo waday riboodka. Fiiri, ayadii baa buuqis gelisay ninkaanoo awalba buufis qaba.
Okay.
Ayay intay wacday waxay ka tiri gabadhaada bakre maaha, oo waxay igu tiri nin naag qaba muxuu gogoldhaaf u samaynayaa, macsi ceeb waaye. Ay igu tiri hooyo ani gabar ma ihii.
La xawla walaa quwwata. Waa gartay.
Ninkaa waa muraar dilaacay sida laxdi Burco qaati uu taagay, in yar buu dhimasho u jiraa ninka arkiisa Ibraahim.
Ma warkiis waa dhegeysanaya aniga Daahir waa ku jira khadka sooma, warkiis waa dhegeysanaya sooma.
Lacag baa ku Ninkaa xitaa walaalow waxaan ku arkay inay burbalem haysto, ma aamusa xitaa. Ninkaa qarbadaa jabtay.
Jaanis ma leha, waa maqlaya xalay, waa taa aamusanaysa, waa maqlay.
Ninkaan tacaddi weyn baa ku dhacay, wallahina been kuu sheegayn walaalow, ninkaan burbalem weyn baa ku dhacay.
Daahir, aniga hadda, Daahirow, aniga bal haddaad caafimaadkaagu forti yahay dhibta kusoo gaadho waa xallin kadhaa, soo moogid?
Haye.
Aniga sawirkaa inuu laba maalin socsocdo ama wiig socdo wax weyn in lama ahayn, laakiin nafteeda khatar gashay oo hadda ku jira, Ibraahim. Aniga hadda warqad baa hadda aniga warqad baan haystaa.
Kuma hadda kuma jirto. War hadda maxkamadii day 10,000 oo qofaa ku daawaysa maxkamadda dhex fadhidaa. Maxaa adig yaa meeshaa tagta madaxa gacanta lagu saara ma ninkii waagi lagu tacadiyaa waa kaa soo horay.
Soo maaha? Dhegeyso, aniga hadda inaa is maya, aniga inaaba isnadiifiyaan sababtoo Daahir horaa kuu hayaa.
Waa ku dhaqnay maanta, waa ku dhaqnay.
Fiiri sawirka wuxuu macnayaa, Daahirow, inaa ilbaxtaan umalanaya, sawirka wuxuu macnayaa 1000 kelmadood oo aabbuu ku qori lahayd, soo ma ogid? Halka sawir 1000 kelmadood aabbuu ku qori lahayd, hal sawir oo aad saadho baa macnaya, soo ma ogid?
Ha ha Ha.
Aniga marka magacayga haddii la qorto, dee magaca Cabdullahi waa la wadaagaa, soo maha? Laakiin wejigaan lama wadaago facekan. Maanta Holland baa joogta, haddaan kugu imaado oo iga soo horbaxdo, waryaa ninka waa ninka sawirkiisa ahaynay, war ninka gabadha kufsaday, sawir kufsadaa la bixiyabe oo ii shaaran meesha. Yaa Daahir, ka jawaab inaan leero. Okay, dalkeennii baan u socday, sigid baa ii goonaa, diyaar baan ahaa, 20-ka bishaa bixi lahaa, waa baajiyey. Ka warran, Daahir?
Dhib weyn baa ku dhacay, dhib weyn baa ku dhacay.
Ilaa arrintaan xalliyo oo dadkaygii oo socday, dee dadka xagga jooga sawir baa la sitaa, soo maha?
Horta maxkamaddaani way waalataa. Maxkamaddaani waa maxkamad waalan. Sidii Dhulbahantay waalataa.
Maxkamaddu waa fiican tahay. Maxkamad ma wallaa, waxbay isu keentaa. Dadka jooga waa bini aadan oo biniaadamku dee waa qaldami karaan, wax shidaa maaha taasi, waa wax nolosha adduunka ka mid ah, inaad qaldanto, inaad saxdo, inaad aseebtid, inaad aseebi, waa caadi, nolosha ka mid tahay. Laakiin inta badan waxaan kula talinayaa 80% jegareeya waxa aad sheegaysaan. Waayo anigu hadda Daahir
Ha, maya, maxkamaddan way fududaa sidii habar jeclada, maxkamad fudud wey. Sidii Dhulbahantay waalan tahay maxkamadda.
fiiri, Daahir, halkan baan kuu sheegay. Daahir, halkan baan kuu sheegaa. Daahir, halkan baan kuu sheegaa inaad adeero hal mar maqal.
Aye, aye, aye.
Waagii asxaabta iyo rasuulka ay joogeen, ma garanaysaa?
Ha.
Gabar baa suuxi jiray, moogta?
Aye.
Markay suuxayso, marka cawradeeda muuqata gabadha, rasuulkii bay u timi, waxay tiri: "Rasuul Allow, ii ducay," bay tiri, "cawradan iyo waxaan iyo dhibaato badan baa haysta, xanuunka Ilahay qaado." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ma ku sabraysaa oo janno ma aadaysaa mise waa kaaga ducaya?" "Maya, jannaan rabaa," bay tiri. "Laakiin rasuul Allah, waxaad ii ducaysaa markaan suuxayo cawrada iyo waxbaa feedmeye inaan cawrada Ilaahay feedin." Ma garat? Okay, Ilaahay rasuulka Ilaahay u bariyey. Markay wax soo socoto socodmeedii way is asturi, way isduuduubi, way suuxi, soo maaha? Asxaabta marka waxay waaga hore oran jireen: "War qof socda adduunka oo nool oo hore janna ayaa yaqaan, heblaayo waa la dhihi jiray." Hadda waxaan ka soo wadaa anigu nin nool oo socdaa laakiin dhintay, xabadaa meel bay tahay sawir.
Ha ha.
Yaa Daahir.
Horta cimaamadaa ku saaraynaa kow. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, inkastoo adina oday aad tahay, si fudud baa caan ku noqotay, si fudud yaad caan ku noqotay.
War aan ma rabo, miskiinadii baan rabaa, miskiinadii aan ma rabo, miskiinimadii baan rabaa, miskiinnimadeedii igu celi, miskiinnimadeeda ku ogolaaday, ma garatay?
Yah,
Cabdullaahigaas yaa.
maxaa tiri?
Miskiinnimadeedi iyo Cabdullaahiga inaan joogaan rabaa, caanimada ma rabo, caanimada waa la eedaaba, soo maaha? Soo waxa ka qiilinaya maaha caanimada.
Caanimo waa la eedaa, caanimo wax fiican maaha.
Wax fiican maaha, ma garatay? Qaladaadka markaa caan noqoto saa leedahay wax sii doon.
Dee noloshaaba ka dhacaysa dadka.
Waxay ii sheegtaa intaa hadda aan sawirkaaga soo bandhigay waxyaabaha kugu naxdinta badnaay maxaa ka mid ahay dadku soo wacay?
Waxbaan kuu waxay ugu naxin badnayd. Aniga dadku waa yaqaaneen soo maa, nin weyn baan ahay, waqti dheer moogtahay.
Haye.
Intaasu malyan baa yaqaan.
Haye.
Waddan badan baa soo maray. Waxaa lay taallaa gorgoormaa naagta labaad yeelatay carruurta ammaankaa qabsatay. Carruurta ammaanka maxaa ku qabsatay? Ya meel waddankan 4 sana jooga, Daahiro, moogtahay.
Haye.
Dadku waa yaaban yihiinba. War ninkan dhowr iyo tobanka sana Jarmal jooga oo dadka ammaanada haysta oo gabdhaha ammaan kufsanaya oo shalay idinka tegay, muxuu ahaa ninkan? Waaba la yaaban yahay dadka. Ya reer baa la joogtaa, xaas baa tahay, carruur baa haysataa, ilmahaygaa yaaban.
Ha.
Waa yaab raab, waxaan maxay ahayd? Haddaan ninkan Ibraahina uusan magaca ninka sixin oo familkiisa sheegin, Daahir, way igu saxnaa markaas. Run baan kuu sheegayaa.
Ha wala taas horta ugu daray naagta ku socday.
Ha, waxaan ku fakaday Ibraahim oo lambarka qofka nin magac reerka sheegay, magaciisuu sheegay, familkiisu ya intaasaan ku fakaday moogtay.
Cali Saleymaan weeye wuri.
Haddii Ibraahim waxba qaran sheegayn oo magac sheegayn,
Horta in qabiilka qofka la weydiiyo saasay ku fiican tahay, ogow.
maxay anigu xalayto markaan wacay hana, markay iga qabatay fakti u horeysa waxaa ahayd mataqaan ninkii Ibraahim ahaa waxa uu ka shaqaynayseen oo dulmanaa lahayd, waa dulman yahay, ayaa anigay dulmay. Abti muxuu kugu dulmay? Sawirkaan leeyahay way bawdaba gabadha. Wallaahi abti bit, wallaahi baa waan kaa isu sheegayaa, waa idin majeertay oo suuq roonana qolada shigiis ku jirta ma bihiba. Way qaracantay, way yaabtay. War saw dhacay ka dhaabtay, waa saasaa dhaabtay, xagee keen ma qan baan weydii. Marka magac haddaan ninkan faamilka la sheegin, dee wala ma sixi maayaan ba. Run baa kuu sheegay, waa run in la soco qofkii wuxuu yahay, meeshu ka yimi, meeshu ka soo jeedo. Anigu hadda maxaa kaa isugu sheegay? Cawlaha keenay soo kuma lahayn, waa ku qancaysaa soo ma?
Haa.
Laakiin suwaaqroon maa suwaaqroon yihiin.
Qabiilka kuu fiican yahay. Ani hadda markaan gabadhaada ku weydiiyahay xaaskaaga, waxaan ka duwaya ree Aadan inaysan gabadhaadu ahayn Cismaan Maxamuud.
Saakan ba kuu sheegay soo Daahiro, saakan kuu sheegay soo ma?
Haddana saaka meel yar bay ahayde meeshii dhibaatada ka dhacday ee 10,000 qof daawanaysay yaan gabadhaadana ku dhaqay, gabadhaadana waa dhaqay.
Ha, may waa sax wey, maxaa maba xuba ama dhib uma arkaba gabadhaadu yay tahay iyo adigu yaa tahay iyo dhib uma arkaba, sababto ah sababta yaa baha garan waayo.
Gabadhaada Cismaan Maxamuud ay ka tahay. Wax gareen wey. Maya wallahi nin fiican aata, qalbi fiican wallahi bay kuu sheegay, waa kaa nax maanta.
Ha, maya inaad yaro maya waxa wey Daahir,
Xanuunkaaga baan ka sii naxa, waa muraal dilaacay maanta.
kiiska aniga maya bolbalanka haysta waxa weeyaba safarkayga kan baaqday, sokortu aad dejin waaye. 12-ka fiiri maalmaha jimcada takhtarkayga 12-ka shaqada ka baxaa. Maanta koodii igu gaaray, beed muqaadanaysa. Warqad waa ii qoray, emergency email buu u diray, ma garatay? Irbad waa igu dhuftay, xataa hurdada xataa ma seexan xalay, habeen hore ma seexan, indhuhu saas u taagan yihiin. Wallaahi bilaahi Daahiru.
Aad baa lagugu tacadiyey. Hilaal baa ka shaqaysay. Ilaahu Hilaal waa u jeedaa. Hilaal dhib badanaa, war Hilaal dhib badanaa.
Kaaga darane aniga hal baa ku Daahir, xataa Hilaal tiraahdo anigu waxaan kaa gudbanaya Cabdulla Umar si kasta iyo istabir hadday tiraahdo xataa waa ku qanacsanaa moogta soo ma ogid?
Ha. Ha.
Waan sheegay taagan tahay, waan sheegay, waan gudbiyey.
Bed
Codadkii aad ka duubteen waa haysaan soo maa Daahir? Cod ma duubtaa idinku horta?
fiir haa.
Ma ka haysaan codadkeed? Ma haysaan?
Hilaal ma sheegin. Hadday ii sheegin Hilaal ay dhileed ninkaan.
Hadda no, hadda wax yar ka hor, wax yar ka hor intayna shaqada soo gelin, wax yar ka hor xaaskayga wada hadlayeen, waxay ku tiri waan gudbiyey anigu, codkeeda waa hayaan. Wallaahi aniga igu tiri waa gudbiyey.
Wallaahi wabilaahi oo talahayna si ii sheegin.
Marka dee Hilaal waxay ka horgudbay sawirkayga, anigu saan u fahmay, anigu Daahir saan u fahmay.
Hadday igu dhihi lahayd ninkaan waxa dhan Hilaal baa xali karta, waxa dhan haddana Hilaal xali karta.
Hadda ninkaaba joogaba soo maha.
Arrintan wax kalaan ku sheegaya, arrintan already dowladda kaa saaka hadda kusa emailka kuwii oo booliiska oo Germaniga
Ha.
interview igu yeereen.
Ha.
Interview bay iga rabaan oo wallaahi iyo billahi tallahi.
Adiga?
Haa.
Oo barnaamijkaana?
Oo barnaamijkaana bal gabadha dhibka inoo geysta fiiri.
Okay Daahir, wax shidaa ma leh adduunka, system baa jira.
May adiga kuma jirto, laakiin waxaan kaa gabadha yaqaanaan way soo heleen.
Aniga
Muudaa ku jirtaa, muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Haa, hadda ka qaad.
Ibrahim Daahir, waxaan kuu sheegay Daahirow, aniga wax balbaleena ma leh.
Marka adiga kuma qusayso. Adiga maa wax ku quseeya? Wuxuu quseeyaa gabadha yaa way yaqaanaan ninka kale iyo gabadha kale iyo xabsiga way yaqaanaan.
Waa sax. Okay. Faamilka, ha, faamilka waa sax.
Familkaas waa adiga way og yihiin in adiga ahayn oo sawirka la qado ii sheegeen.
Waa sax, ha, okay.
Sawirka ninka kale ii soo direenba.
Okay.
Jaa niman ayaa loo saaraa oo baaraya, wallahi dhan bay ku sheegeen oo billahi tallah.
Sawirka sawirkee lagu soo diray?
Sawirka ninka kale.
Ee.
Haddaan xaana kugu soo diray arag.
Ma heshay?
Haa, waa helay.
Okay, good. Waa furdaamaysa.
Laakiin haddana in asagan xitaa aan saaro.
Okay. Maya, maya.
Xoogaa waa laga fiican yahay.
Maya, maya.
Waxaana u saarin maadaama ninkii uu dhahay in gabadha la baaraan diyaar u ah.
Halkii
Boliiskuna ay arrinta gacanta ku hayaa, la baaraya gabadhii. Ma rabo inaan mataqaanaa.
Maya, maya, waxba fadeexad khayr male waxba.
Qofka kale inaan dhibaatay ma rabo.
Halkan Allah asturo.
Midda kale, gabadha uu qabo ma xumayn ninkaas, gabar fiican bay ahayd Ilaahay.
Maya, Xafsa war fiican bay sheegtay dee shalay xalay waa maqlay, waa maqlay. Si fiican bay u hadashay.
Adigaasaa waxay tiri kuu dhiibaa gabadha gey isbitaalka.
Waa saas wey, runteed waay.
Qofka wanaagsan laguma xadgudbo.
Laguma xadgudbi karo. Maya Daahir, adduunka sideedaba system baa lagu kala baxaaba dee. Mar haddii baa dhakhtar la ogolaaday, barnaamijku waaba dhamaadaba, soo maha?
Haa, marka arrintii Bal fiiri Hilaal dhibka ay noo geysatay ya.
Waa dhamaada. Bas, waa ujeedaa ninkan miskiinka qaylinaya, soo maha? Sawirka aniga fiiri, xataa hadday tiraado Cabdallow sawirka aniga
Waxaa kaaga daran Yurubta maaragta, waxa islaan email soo diraysa gaala ah oo ka shaqaysa wax la women baawarin kuwa wax kubsada.
Socialka iyo waxa laga shaqeeya dadka social baa anagu naqaanaa waxa ha.
Waxa socialka saaka email ii soo dhacay maliga oo ku dhahay arrin weyn baa qabatay, kiis weyn baa banaanka yimid ya ciddaas way affect garaysay Hilaal. Ciddaas maaragtay gabadhaas walaasheeda ninkeeda waa la affect garay, il gaaraa lagu haynaya.
Dabcan, waayo caruur yar bay haysataa, waa dhibaato iyada lafteeda waa dhibaataysan lafteeda.
Dhibaato weyn bay geysato. Lama rabo waxaasoo kale. Waxaa la rabay ninkeeda inay qanacsato, waxaa la rabay inay tiraahdo: "War meesha waa Yurub, war waxaan dadku basaasiin baa u shaqaysa, waxaan meesha laba kelmad las dhahayo hora looga sheega."
Daahir, maxaa hore looga sheegay? Adduunka horumar buu gaaray, afkeeni waa turjumaya haddii automatic.
Fiiri Gaaladu aniga maaragta hadda inaan human rights ka shaqeey maaragta appreciation isoo appreciation isoo baxliya, waxay leeyihiin "Thank you inaad samayso, good human rights worker aad tahay, aad tahay." Ma fahamtay?
Okay, sax.
Marka Hilaal waxaa la rabay in ay ninkeeda iyo ilmaheeda xalisato oo Ilaahay ka baqdo. Oo iyada iyo walaasheed ay kala dhex gasho, Ilaahay ka baqdo aa la rabay.
Oo cabashada jirta oo ninka Ha, sax wey, ninkan cabanayo cabashadiisa inay taxgelisaa la rabay, moogta taxgelin baa jira meesha, sax waa.
Hadda fiirsaya, hadda hadala ku sheegaa maanta eegasaya gabadhaan hadda information hayo waxaa waaye waxay rabtaa inay Ireland aado. Jaa booliisku way la socdaan dhaqdhaqaaqeeda, meel ay aadi karta dambe iyo wax kale ay samayn karta Hilaal ma jiraan aan ahayn inay iska imaansato meesha ay joogto, wax barato, sharcigeeda qaadato.
Sax waa. Waxba keena.
Wax kale ay samayn karta male, meeshay aadaba dhag waa qabsanayaan.
Sax waa.
Ma fahamta? Marka Ilaah khayr ha ku siiyo, cimaamadan kaa saarna wixii kugu dhacay Allah kuu boogadhayo, faatixaan oo kuu akrinaynaa, nin muslimaad tahay, iimaanso.
May, khayr Allah ku siiyo. Sawirkaas iyo bidaa iyo dadka islaamka, aniga waxaan rabaa Soomaali weynta halkaa ku jidhay oo waxay rabaan soo qorayay inay caawa qancaan, Daahirow.
Waa kaa qanceen, war waa lagaa qancay, war waa lagaa qancay.
Kharash iyo dhaqaale midna uma soo
Halkaan reer Puntland dhan baa ku daawanaya, reer Soomaali dhan baa ku daawanaya, maxkamadan guri kastay ka shidan tahay.
May, waa intaan rabaa, soo maha?
Shaaha loo sii kartaa hadda gabadha Safiya Safiya weydi.
Kharash meesha uma soo Daahir warkayga kuma qal. Daahir maqal.
Safiya weydi.
System baa ku shaqaysaan. Anigu de af Soomaaliga hadda waa soo batay oo cimaamadaha iyo qaab baan u qiin, laakiin hadda sidna ma fahmayo. Marka laakiin anu meeshaan nin kharash iyo xoolo usoo doonto miihi, laakiin wixii go'aanka inaad gaadhaan ala wejiga inaan qaato wey waa ku khasbanahay maadaama odayaal aad tihiin. Laakiin nin waxa usoo raadsaday miihi, waxaan soo raadsaday inaan isbari yeelo ninkaas aan ahayn anigu saqiir kubsade.
Tigidkana bar anaa bixinaya, tigidkana bar anaa bixinaya, khasaare waaya anaa kuu soo diraya bar tigidkana.
Okay.
Waa diyaar oo kuu soo diraya, meesha jecesha kugu soo diraya. Waxaan kaa rabaa Safiya weydii, ma daawataa maxkamadda dheh.
Safiya wali joogta, ma daawata maxkamadda? Haa bay tiri, haa.
Way ku xiran yihiin gabar kastoo Soomaaliyeed bin kuma sheegaya. Ilaahow indhahaas iga rid habeen horo.
Mur waa ku qoran mur weeyaan.
Saddex nin oo wasiiraa i soo wacay.
Sax.
Xalay waxaan xaliyey, xalay waxaan xaliyey nin wasiira oo gabar caana qaba. Way daawanaya hadda uu fadhiyaa. Nin wasiira oo gabar caana qaba isku dhaceen. Way fureen. Meherkoodii wuxuu ahay 100 garaamo dahaba. Wallahi waa xaliyey, anaa xaliyey intaanu keenin. Way soo wacay, asaa soo wacay, gabadha soo wacin. Waxay war gabadha waa isku xanaaqnay hadda, waxay tiri Daahir baan u socdaa, lacagtii haafna haddaan bixinaya, haaf kalena.
Iga haki, iga jooji.
Ha.
War Daahirow, may maqlays?
Waxaa kaaga daran, aniga hadda maanta dhan ku fadhiyaa, $1 kaama rabo.
Thank you.
Ma dhici kartaa inuu qof soo fadhiisto meel uu free of charge qof bini aadan ugu shaqeeya? Ma dhacaysaa? Dadku ma sameeyaan, ma sameeyaan.
Ma samayn karaan, ma samayn karaan, ma samayn karaan.
Inaa maanta oo dhan kula sheekaysto, YouTube ku gasho maayo, Facebook ku gasho.
Halkan baan kuu sheegayaa hadda ma kulahaa ma badsado social media, ma badsado, ma dhegeysto kuma lahayn. Sababahan u dhegeysan baan kuu sheegaya, ma taqaanaa? Nin baa wuxuu soo daxayaa shan barnaamij hebel bas war degdeg ka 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 markuu caawa dhan waxaa kugu daaliyo waadha wuxuu leeyahay like saar, follow saar, Keer saar, share garey, meel dhergey. Hal saacad baa fadhida, waqti waa kaa qaada mogta. Maxaa sababta karan oo ku sheegay macaan ya. Marka waad dareemaysaa inuu wixiisa dhan inuu qof dilo, inuu qof been ka sheego, inuu qof caayo, inuu qof maaragtay ataago, inuu qof waa u jeedaa inuu dhaqaalo doon yahay mogta, waa arkaysaa mogta. Waxa marka nin waa dhegeysan kara ma.
Ha.
Marka anigu waa idaacadaha kan oo hadda maaragtay caadiga sida Soomaaliya, kan qaranka oo kale, kan Puntland oo kale, VO-da Maraykanka, BBC, idaacadaha caalamka noolka, kuwa TV-yada Somaliland ku yaal oo kale, waxyaalaha macquulka ah oo tusoo taabsi waa dhegeysta. Laakiin ninkaaga bilaabayaba share saar, like saar, keer saar, keer saar, meel dheer gaarsiiya. Okay, waa sugtay, adigu ku haystaaba, shakhsi buu taagayaaba. War miya kaas? War miya? Maa la dhegeysan kara ma tahay?
Warba warba warba.
War maaha maogta.
Waxaa ii rabtaa nambarka nambar Soomaali lacagta aan kugu tuuro oo tigidhka. Ha.
Lambar Soomaaliya?
Ha, hana u tuur, ha isoo dirto. Ha, nambar ama Soomaali ama nambarkaaga Jarmalka, meesha ayaa jecesha.
Lambarkan kuu sheegayaa, lambar baan kuu sheegayaa.
Intaa ka sheegin, hana igu soo dhiib.
Okay.
Halkaasaa ka sheegto waa ku dhibayaan.
Waayahay, okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ibraahim yaa ka saara khadka?
Ibraahimka hadalka joojin maayo, waa ka saaray suusa ku stress garayn.
Bas, okay, iga gaarsii cafiya musaabax. Aniga sawirka hala iga saaro. Ummadda Soomaaliya daaro deedaa fayeene deenihi u sheeg anigu inaan beri ka ahay wixii la sheegayo iyo ninkan aan ahayn. Ma garan.
Maya, waa lagu ogyahay dee, waaba kaa programkaaga oo adduunka dhan gaaray.
Okay, khayr wey.